Maxay ahayd Boholaha Xargega, maxay Gooja Cadde, ilaa og, ilaa iyo eriyadaas, ilaa og bay eriyadaasi tubnaayeen. Waad ogey wixii hub ahaa ee ahaa qalab ee ciidan ahaa, meel allaale meelay ka baxeen miyaad aragteen? Maxaa hadhay? Bilaanigis baa la urunaya, niman maxawsiisto Habar Jeclaa. Ciidamada madaniga ayaa 2500 ugu deeqay ayaa la marayaa. Dhulbahante dhagax bay ka bilaabeen, dhagax iyo waraf, habla yaryar iyo inama yaroo geesiyo isu dhigaya sikaawiyada. Wallaahi waanu daawanaynay, war ka daaya baanu nidhi, waa nala maqli. Waa laamiga oo ay saas sidaa ay dhagax ula taagan yihiin, yaa sikaawiyo reefas ku socda. War ka daaya, war waa bini aadam. Waa yahay, way ka sheekeeyeen Dhulbaanta, waayo Dhulbaanta calooshoodu waa nadiif, dad buka maaha sida Isaaqan, marra dee Amxaara noqonaya, marra irir, marra qurun, marra qaraasha, marra qashaabe, marra wasakh, marra bullaacad, marba meel ku arooraya maaha. Dee waxay yidhaahdeen hubkay haysteen bay sheegeen. Markaa hubkii ay haysteen ayay sheegeen, intaasaan haysano waraf caynkan, qoryo kharaaba iyo bay waxbay sasafeeyeen, waas yidhaahdeen waa kaa Cabdiraxmaan Muusa, marba waxbay farafareeyeen. Wixii ku dhacay maxaa dabate ugu dambeeyey? Maxaa baallahayga yaacay bay kaga yeedhsiiyeen. Maxaa hee baallahayga yaacay iyo raggii aan uga taag waayaan nin laga hayn ee marba isku soo sawiraya maraagayo. Qaranku wuu galaya, qarankii meeyey? Ma macawisley buu ku dambeeya Habar Jecloo loo dawaro? Inamee inameedii Habar Jeclana iyadu waa dhoobi. Iminka maxaanu soo qaatay? Ilaahay jannadii Fardowse ha geeyo oo naxariistii jannada Ilaha kaga waraabiyo Ibraahim Gadhle. Wuxuu yidhi, bal haddaya, wuxuu yidhi maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Waa Habar Jeclo. Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahayo, yaan tuban muftaax iyo lagu furan musaabiir. Magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca oo la isticmaalaya. De ninkuu yidhi masaan nahay, waa siman nahay, mar laqaa tallaabada la maleego mooye yaanu madiidinkaa dhigan. Midha aad la leedahay yuu ku cunin ismoodsiis. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maare. Hadduu sheegta mooriyad murkasii qadhaan noqon. Wuxuu yidhi geela maalintii raac, waa Habar Jecle, geela maalintii raac, deegadaa raacay maalin o dhan baad la baabaaysa. Casarka iyo habeenka aan kugu agmaalo, ila garan maysaan idinku horsida maydan qaadan, aan kugu agmaalo ee hamagaabin caanaha. Haddee waad soo maanta oo dhan baad la socotay oo maanta oo dhan baad waraabe iyo libaax iyo wax walba uga jirab dhigtay. Geela maalintii raac, casarka iyo habeenkii aan kugu agmaalo ee hamagaabin caanaha buu yidhi. Siimilidhixiisaa maadaysnin kugu yidhi waxaa kaaga magac roon ee habe laga busuudo adigoo marqaha rida. Yaan cidiba maalina maraqa waa garanaysaa dee geela lagu maro insaan isu jiqin. Adigoo marqaha rida ha is wada jaqo, cidina yaanay maalin, kaasaa kaaga magac roon. Intuu ku odhan lahaa ha magaabin, waa kabada magaabadu, waa kaa magaabaa la yaa. Afkiibaa habaar idinkaga dhacay aa lahaydeen ummadda afka Soomaaliga ku hadasha baa kuleeyihi. Madda maaha ummaddii lahayd. Waxaan la hadlayaa ummadda afka Soomaaliya. Imika haddaad kuwan le dee afkaanu baran magaabi iyo ma garanayaan dee, iyo cagta ka wad ayaa in cagta laga wadayay modayeen yaa. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, geela maalintii raac, dhoobi quruun dhan miyaad aragtay oo rag iyo dumar lagu shaqaysanayo? Alaale wuxuu ku shaqaysanaya reer Habara wallayaa kaxaystay. Waa baaba weeye. Hargeysaa looga dawariya. Markaasaa lagu leeyahay aan mukhbaarada ka dhiganno gurya Dahabshiil. Yaa isu geystay? Maana idin geystay? Maadaa isu geystay? Ma awowgaabaa kuu geeyey? Bal ii sheeg. Waayahay, waxaynu arkaynay, eeg, horena waan idinku sheegay, saakana waan idinku soo celinaya. Waxaan ku yidhi Habara wal baanu wada hadlo. Habara wale, ninkan mujrimka ahayn maxaa ka wadataan? Soo qaadi, waayo isagaanu ka jecelnahay. Muuse waa awr hayina, Wax allaale wax dhibaatuu noo geystaa ma jirto, annagu noo shaqeeya, danaha iyagu ka shaqeeya caynkan. Shalayto birikinaaskii kubadda cagta, anigu birikinaas baan aqaan waxaa haa dowladda hoose Burco iyo ciidamada asluubta ayaa wada ciyaarayay. Gaashaa loo baktiyaya. Nin dhergey baa kubad ciyaara, nin dhergey yaa kubad ciyaara. Waa sheeka ma waxaa la yihahdaa hamdudul hamdudul. Waxaan loo hamdiye dugleeyahay buuri. Waar ma bustahayga? Ilaahay baa idinku dhaariyey, 90% dab waxba looma saaro. Ya dab waxba looma saaro. Markaase waxay ku leeyihiin waxaa wada ciyaaraya dowladdii hoosee Burco iyo oo yaa inoo qabtay dee qomaluud ciddi. Markaase wuxuu ku leeyahay muslimka ahin halkan waxaan ka uga mahad celinaya oo kusoo dhaweynaya heble. Haddee kuwii koobka qaaday, kuwii laga qaaday, midna wax allaale wuxuu taageersanaa Hargeysa, waayo waa meesha nimankanina dee gebigooduba waa nimankii calan casto qoomaluud bay ahaayeen. Waa niman geem kale ku watay SNMta oo waxay u socdeen waa waxaan unbu ahaa. Waxani ma ahayn Isaaq iyo waxaynu ka hadlaynay. Nimankani formulooyin kale wateen, formulooyinkii kale wateen. Waayahay, jaraa'id intaa leego adduunyada ka soo baxo la yidhaha ninkii ugu horreeyey qoomaluud ee dowlad muslima waa Majacase. Idinka arkay dhale iyo baasku degto uura noqo. Waa nimankii ninkii adduunka ugu qoomalsanaa adduunyada laga madnuucay ee uu Trumpka waalan ayaa diiday inuu salaamo. Haddaba waa isku waddan ninkan sideen inta u shaqeeya dee ee bidix miyay lowday madaxtooyada hilib iyo baris ku siiya isagoo saare nacdala idin kortay, naclada idin kortay. Waayahay, nin shiikhana Burco wuu ka ooyayayo nimana toddoba nin oo irbada lagu soo mudo futada intaa leeg tahay ayaa jeelasha Burco loo qaybiyey si loo dhegadeeyo. Jaac mise jaac hawlihiisii maxaa lagu haystay Coldoon? Maxaa Coldoon lagu haystay? Bal ii sheega, Coldoon lagu haystay ilaahay laga yaabo. Jaac mise jaac soo alaabtiisii idinkama dhergin, qurin iyo qashaabiirkiisii miyaanu idinka dhergin? Yaa ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkani wuxuu ahamiye deg leeyahay waa doorasho si aan u qaban. Warqadiina waa kayn adeerka u diray Habar Awal. Markaa way shirta, waxay ku shireen oo isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen war cid ma hayno, cid inama dooranayse, maxaynu yeellaa? Misuu yidhi waa la wareegaynaa dee, waa la wareegaalaysanayna, wareegaalaysigeenna yaa waa la wareegaalaysanayna. May odhan war ma dadka miyaad inta hadhay baynu isku diraa? Okay, mudane, waxaa dalbaha qalqallooca ee bilaa xininya ah ee dhufaanka ayaa quruun dhan oo Habar Arlayaa dominate gareeyey. Dominate bele ku degtay oo laysku kaagel. Ilaahow naga soo gaadh ayuu nin odhan jiray, Ilaahayow naga soo gaadh. Waayahay, markaa doorasho inoo dhacaysa iyo wax inoo imanayaana ma jiro, sharcina ma jiro. Anigu run baan idiin sheegaya. Eeg, anigu imika dad baa moodaya inaan nin wantira ahayoo aan ka wantiroobayoo caynkan. Wallaahi baanan Habar Awal uga baqayn oo aanan uga baqayn Garxajis oo Arab uga baqayn oo Ayuub uga baqayn oo cidda uga baqayn oo Habar Jeclo uga baqayn. Yaan ka baqaya? Walaalada iyo ilmaadeeraday, kuwii adeerkay rumi dhalay shan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Bal haddeeg markii aan arrimahan soo galay yaa shan nin oo waa ku jireen, shan nin aan shantuba waa walaalo. Hadda waa shan walaala ah oo adeerkay rumi dhalay. Bal haddeeg, adeerkay rumaa dhalay shan walaala ah, mid unba iga yeela, afarta kalena way iga waaweynta. Ayaa caadi iyo kii aan walaalo ahayn iyo kuwa aan madeernahay oo kale, wixii oo dhan ba ii soo wada baxay. Ka warrama, ka warrama. Markaasaan ku wuri war iminka waxaan imidinka dhabbaa? Haa, waaba lay badheera. Haa, oo cadowgayguba maba aha meelaha kale, waa idinka. Haahey, magaaladan aan joogo raaskaygoo keliya inta hanaqaadkee raga Haddaan iminka siidhiga ku dhufto, waa lagu kala dareeraya meeshan. Dee seme wadad laleeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay, nin laleeyahay wax ma leeyahay. Iska daa iyagii, carruurtii bay igu soo direen. Ninkani yaa ku shaqaysanaya ummad kale. Been wallahi inaan idiin sheegay, hamoodin Habar Awal iyo saqajaa yar inaan ka baqbaqayo anigu in my own side. Waa hadda wallahi been idiin sheegay xaafadayda, laakiinse me maxaa Ilaahay ku daayay? Madaxii ma haynaa buu yidhi, madaxii ma hayna. Waayahay, markaa koran dad baa yidhaahda cadow. Aniga cid ii iman kartaa ma jirto. Cidda ii imanaysaa waa aniga isu imanaya. Nin walowna watamniga aan ahay unbaa taa ogow. Haddaad tahay Ilaahay ha laga yaabo, ma waxaad moodaysaa Coldoon in Habar Awal ama Habar Jecla kaxaysatay? Wallaahi raaskiisaa loo adeegsaday. Walowkaas kaa hadloo sheego. Waxaan waan soo gunaanaday, anaa soo gunaan naftayda, waayo markaan imika wax wado nin kale oo ila murmaya ma jira, mid raaskaygaabaa laysoo diraya. Haddii la waayo mid ka sii yara shisheeya, haddii la waayo mid ka sii yara shisheeya, ilaa Habar Jeclaa la soconaya. Habar Jecle marka la waayo waa laga baxaya khadka, waa laga baxaya. Wax ayayna baray Hargeysayna bartay, dee Hargeysa ayayna bartay. Marka waxaan idin leeyahay, idiin sheegaya, doorasho laydiin qabanaya yaa oo aa ku seexataan oo ku soo sootasaan ma jiro. Waxaan sidaa u leeyahayna aan leeyahay baashan waanu soo gunaanadnay. Waxaad ummad Soomaalinimo ku weyday aan idinkaga waayay idinka. Iminka haddaan go halkaa idiin dhigto, go aan yaboh bilaabo, 1 minute buu ku buuxsanaya. Nin raaskaygiina ku ridi maayo. Waxaan soo gunaanadnay annagu. Waxaanaanu idinkala hadlaynaa waa xadiis weeye. Waxaan idinkala hadlayaa wallahi waa xadiis. Hawiye iyo Daarood baana ugu badnaanaya, Isaaqna waa ugu yaraanaya. Haddaan iminka xitaa go idiin dhigto, yabooh aan bilaabo, yabooh aan bilaabo, aan ku yeedhiyo, waayo waxaan waanu soo ogaanay qofka Soomaaliga ah ka ay isxigtaan marka arrimi kugu dhacdo wuu kaaga wanaagsanaanaya. Been idiin sheegi maayo, waana ogeydeen mar quraynu wax ugu ururinay bini aadmi. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, macbuudka ile lama sheegee, anigu keligay $200 baan u dira ninkii inanta yar iska baktiisay istabtay, dee aad ogeydeen. Macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay, labadaydaa 100 iyo mooye wax kale ma garanayo, dad ummad kale u dirtee. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Daarood iyo Hawiye, Daarood baa ugu badnaa oo wallaahaya oo bilaahi oo tallaahaya oo rasiiryadii WhatsAppka igu soo diray. Bal haddaba qoloy ina ayaa tahay aabbahaana magacii toddoba nin oo Jibriil Abakoraan meel ugu gala, meel Arab leeyahay. Masaan ku uri waryaahe, nin reer Axmede yaan $80 ka helay. Ya waayahay, bal markaa aniga ninka haddaba markaa qola igu shaambadaynayo ina ayaad ahay, ila waanigan kusoo gunaanaday, ila waan kusoo gunaanaday, ina ayaad ahay. Waan idiin imi qof idinkoo isbaktiyey, munaafaqadna intaa isugu timaadeen baa tira shir baynu leenahayoo inaynu meydka wada aasanno oo yaa dan inama yaryar wataan ayaa dabete loo soo museeyey. Nin baa Ontario laga soo diray, inama yaryar community beenaa ku shaqaysta halkana. Waxaanu soo afjarray, waanu soo afjarray. Cid dambe oo waxaa loola imanayaana wallaahi ma jirto. Ummad Soomaali kuwa waxaan ka waayey iga walaanan ka soo helayn iyo bilaahi iyo tallaahi Habar Jeclo oo wallaahi aniga haadi idiin maray oo iyagoo taagan bay wadda igaga dhaqaaqay. Marka shaqada aan idiin sheegaye, ninka Hawiyena intuu halkaa iga qaaday iyo meeshii shaqada rasameygii ila geeyey, akoonkiisa lacagta iga soo saaray. Meel kamaanaan wada iman, isna koonfur buu ka yimi, anna waqooyi, laakiinse meel Ottawa layaan isku baran oo kaanahay buu garanaya, kaanahay yuu garanaya. Kuwii aad imika la wareegaalaysanaya beentana wadda cad. Markaa eeg, waxaad magac leedahay oo aad reerkan ku abtisanaysaa, Qaadhaan marka lagu weydiinayo intaasunba wax isu tihin. Halka haddaad ku dhacdo, dee adeer, Ilaahay bay qaad. Run baan anigu idiin sheegay, been iyo brobagande iyo magacaan jirin oo rag ku shaqaysanaya yaa nolola imanaya. Wixii Hargeysa ka socday yaa Albertana loogu soo tahriimiyo, Armitonna loogu keeno. Billimadad leeyahayn baa sawirra ka qaadanaya. Bal eeg dhaqan xumadaan idiin sheegaya. Intay sawirray ka gurteen, gurteen, gurteen oo waddankii bay qabteen. Markaasay ahayn, waxaanu nahay, muxuu ahaa, real estate baanu nahayoo guryaha badhna waanu, hadda waa bildhimada downtownka Edmonton, badhna waanu iibinaa, badhna waanu kiraynaa. Madaxtooyadii korankii baa loo sheekanay, isna dalbii buu saareeyay. Imika ina Biiximidu adeer ruma u yahay, aruu adeer ruma u yahay baa magaalada Edmonton degan, laakiinse waa masaakiinta. Maxay sameeyeen? Laakiinse dameer farow iyo baqarada meeshuu xaggu geynaya ila waanu sugaynaa, waanu daawanayna halkay joogaan iyo guryaha iibsadeen iyo waxaan oo dhan waanu ognay. Isagaa koriyey, waanu aragnaa anagu, waxaan waanu daawanaynaa. Stupid bayna moodayaan, waanu ka horaynaa. Intaa iyagaanu nabadooda iyo dadnimadooda ka shaqaynayna, iyaguna wax kale ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Oysaa dadkaniba waa stupid, sidaan loo isticmaal, laakiin se stupidin bay heleen dee, stupidin ayay heleen. Taasina waa taa. Markaa nimaya waxaan idiin sheegayaa, bal Sac Gabiilay, ninkii Sac Gabiilay miyaa ka ambanaysaa? Sac Gabiilay oo Amxaarigii toos u sheegtay, Amxaarina ku hadlaya, bal aan inoo yara saaro ninkii Sac Gabiilay wixii meeshan waxaa inaga haystaa niman, nin layaa Fuq Sabaax iyo Sac Gabiile iyo xabagtii 99-ka iyo bal waxayna haysta eega 99 laba sagaali oo ninka xabag la xaba soo saaray Ramaax Abaalaawe, Abaalaawe dhalay, aabbihii, awowgii iyo isagaba Habar Yoonis baa leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi risiqaan Habar Yoonis baa ahayn muu cunin. Iyo aabbihii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, maqsinka Baraafe ayuu rushayn jiray eeqaadka ninkii Garweyn. Bal waxaanu soo gaadhnay masloo aabbahay iyo waxaan magan ka soo gaadhay buu yidhaa, bal ilma adeerayaalo, waxaasaanuu soo taagnay. Markaasaa la doonaya inaa la dhinac marmaro. Laba sagaaley, laba sagaaley, xabagtan kabaha lagu ragco ee la cabo waa ninkii soo saaray waqooyiga dee, waqooyiga. Koonfurna I don't know wixii soo saaray. Koonfurna meelaha Abgaal baa soo saaray. Aan inoo saaro Sac Gabiiley. Sug Sac Gabiilayow, sug, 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 sug abaaye sacaga haba. Bal waxayna haysta eega, bal dadka deediin isku qolaatiin, bal waxa deede